Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed. Shalay meeshaan aragtaan, shalay waxaa jiifay DJ Amit, waa isagii ku marsoonayay, waa xanuunsanay, $1500 laga rabaa. Oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahanteen. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank aa sameyneynaa. Uma maleynin inuu masaakiinta uu ka aruursanayo lacag.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sharafi dhimatay, sharafi dhimatay, ceeb looma dhinto. Bal eeg fadeexada ka dhacday, bal eeg sariirtii uu ku jiifay DJ Amit, bal eeg waxa laga gadayay Soomaalidu. Marka kilibyada lasoo duubayo, halkan baa la jiifanayay oo dharka isbitaalka la gashanayay. Waxaan idin caddaynaya oon idin caddaynaya oon idin caddaynaya oon idin sheegaya, ee DJ Amit keligiisa dhiiqada kuma jire, waxaa kula jiro maali youtubers ah oo caana oo aada loo yaqaano. Halkan ayaanu kusoo bandhigaya, bulshada Soomaaliyeed dhanna ka wada oysiiyey. Sariirtan haatan ee eberka ah ayuu jiifay DJ Amit. Oksijiinka faalsada ah ee halkaa ku suran ayuu afka ku surtay. Gabadha idin sheekeynaysana waa mid ka mid a shaqaalaha hosbitaalka. Isbitaalka waxaa loogu sheekeeyey in uu yahay arrinkan prank-i ay sameynayaan, laakiin looma sheegin in lacago 15,000 oo dollarka Maraykanka looga aruursanayo ummad muslimiin Soomaali ah. Midda kale, Asad Xaajiyow waa lasoo wacay, waa loo ooyey, waa loo barortay. Qof isbitaal ku jira oo muuqaal kuu soo diray oo ku yiri waa kan dhibkan ayaa i haysta, weli iska dhaaf inaad hadal kusoo gashay, adoo oynaya ayaad leedahay wiilkan hala caawiyo.
Waan idin salaam Soomaali Maxamed. Meeshaan shalay waxaa jiifa DJ Amit. Waxaan isticmaalay oxygenka figa kani PP machine waaye, wixii qofkiisa kasaya kasaya. Kana baasha oxygenka lagu ogaado waaye. Markuu isbitaalka imaanaya, aniga wuxuu noo sheegay inuu prank sameynayo. Maan ogin inuu ku qaraabanayo ama ku lacag raadsanayo. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa, walaal, cuduran Ilaahay kaa hayo, raadsansan. Mideeda kaleeto, Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa waxaas inaysan waxba ka jirin oo rabo inuu asaga lacag ku raadsado. Fadlan ha aaminina.
Muuqaalkan muuqaal ka horreeya oo aan tabiyey waxaan ku idhi, haddii arrinkan uu noqdo arrin been ah oo propaganda waxba aanan ka jirin, waxaa dhici doonto qof walboo Soomaali ah oo dhibaato haysto markii uu yidhaahdo war dhibkan ayaa haysta halii caawiyo, in dhammaan loo maleeyo arrinkan uu kale. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan, Adna Channel ayaa toos iiga daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaal kale oo isaguna ka mid a muuqaalada deg dega oo maanta aan si toosa u baahinayno. Kani wuxuu ku saabsan yahay xog xasaasi ah, muuqaalo iyo cadeymo aan ka helnay arrimo ku aadanaa in wiil lagu magacaabo DJ Amit uu xanuunsanayay, 15,000 oo dollarka Maraykankana 3 beri loo qabtay, haddii kale xaaladiisu ay heer halis gali lahay. Yaan waxba kaaga sheekeen DJ Amit iyo 15-kii iyo saddexdii maalin loo qabtay iyo wixii hore u dhacay dhan waa beenta. Waxa haatan yimid ayaa ka daran, waxa haatan yimid ayaanan caqligaaga galayn, waxa haatan yimid ayaa waxay noqonaysaa mid Soomaalinimada, diinta Islaamka, anshaxa suuban iyo dhaqankii hareer maray oo aaday meel aan la soo celin karin. Dhammaantiin inta muuqaalkan daawanayso, hal marna keena oo waxaan aadaynaa magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Waan baxno, Nairobi ayaan taagannahay, waan kasii baxaynaa, waxaan tagaynaa hosbitaalkii uu ku sugnaa DJ Amit oo 15,000 dollarka Maraykanka 3 biri loo qabtay inuu keeno, haddii kale neefqabatinku ay zaa'id ku noqonayso, jirkiisuna uu viruska galay. Halkaas baan taagannahay markan, hosbitaalkii baan dhammaanteen wada joognaa oo aan gudaha uga war. Haddii DJ Amiidow Ilaahay uu kugu sallido wixii aad sheegtay, balkawar soo ma noqon gabadhii hooyadeeda ka canaananaysa? Waa gabadha ayaa hooyadeed waxay ka diidaysaa in been la sheego oo qofka haddii uusan kula joogin aan been loo sheegin. Waa hadalkii markii ugu dambeeyey ay tiri, haddii aanay amiirka mu'miniinta ku maqlayn oo aan ku arkayn, Ilaahay baa ku maqlayo oo ku arkayo. DJ Amiidow, Soomaalidu baahan oo dhibaatada hayso ee daruufaha la daalaa dhacaya ee maanta ilaa iyo xalay u tafaxeetay sidii ay lacago kuugu soo diri lahaayeen, ma waanay cuqubadooda ka cabsanayn? Haddaanay kuwaas ku arkaynin oo aan ku maqlaynin, fa ina Allaha yaraaka, fa ina Allaha yaraaka, Ilaahay baa ku arkaya.
Isma lihi waxaa jira qof kaaga aqoon badan xilligan haatan la taagan yahay, kadib markii aan wax badan soo ogaaday who is DJ Amit. Laakiin sheekadaasi way ii dambeysaaye, aan markan galno gudaha qolkii uu jiifay. Inta aanan qolkii u daadegin, waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka muuqaal aan baahiyey oo saacado ka hor aan dhigay Adna Channel ayaa hadalhayn aada u fara badan dhaliyey, islamarkaana baraha bulshada qeybaha kala duwan, TikTok iyo Facebook, si aada looga hadalhayay. Qof walba fikirkiisa ayuu dhiibanaya. Kuwo way kasoo horjeedeen hadalkan u baahinaya, kuwana way taageersanaayeen. Labada dhinacba waad mahadsantihiin, sababtoo ah haddiiba sheekadu la hadalhayo waa muhiimadda ee ugu weyn ee baraha bulshada laga leeyahay. Ma ahan qof walbo intuu soo fadhiisto oo uu wax bulshada u gudbiyo in 100% dadkoo idiltig ay saaraan. Ma ah, waa inuu yeeshaa positive, negative, taageere iyo mucaarad. That's the real public figure. Waryaa waran igu daalin, raalli ahaada. Waxaad iga sugaysaan inaan dhex tago wardkii DJ Amit ee hospital. Horta marka hore ku laab qabowso sariirta uu ku jiifay DJ Amit oo eber ah. Ma jeclaan lahayd inaad ku jiifato oo aad bulshada Soomaaliyeed 18 milyan ilaa iyo 20 milyan aad intaad been u sheegto $15,000 daraaddii aada ummadoo dhan kaga oysiiso? Adigu jawaabtaadu maya ayay noqonaysaa, laakiin DJ Amit waa uu sameeyey. Daawade, waxaan ku dhex jirnaa qolkii Nairobi hosbitaalkii uu ku jiray. Gabadhan aad arkaysaana waa mid ka mid a shaqaalaha ama kalkaalisooyinka hosbitaalka. Waxay nooga sheekeynaysaa sababta ay ku dhacday iyagoo isbitaal weyn ah oo sharaf leh in ay DJ Amit ay waxa ay doontaan ka samaystaan iyo kooxdiisa. Yaanan iloobin, youtubere caana oo haddii hebel iyo hebel iyo hebel la yiraahdo aada madaxa qabsanayso ayaa hawsha la wada. Gabadhan bal ha nooga sheekeyso sariirtan aan arkayno waxay tahay, oxygenka halkaa kasoo jeedo, maxaa keenay DJ Amit hosbitaalka, muxuu kusoo galay, muxuu ka dhaadhiciyey, maxay hadda aaminsan yihiin, siday xogta ku heleen, maxay u baahinayaan warkan, gabadhu sama ogashahay in wejigeeda la baahiyo? Anaa ku caddaynaya jawaabtaas inta aanay gabadha soo gudbinin muuqaalkeeda. Gabadhu saaxiibo aada iigu dhow oo ii soo gudbiyey muuqaaladan iyo muuqaalo kale, laakiin kuwa kale ay noqonayaan waadix in aan dhowrno xuquuqda gabadha oo aan wejigeeda blur saarno ama sticker saarno si aan loo arkin, maadaama haddii la arko ay shaqadeeda ku weynayso. Sababta mataqaana? Sababtoo ah sumcaddii isbitaalkii oo dhan ayaa meyd ah caawa. Sumcaddii isbitaalka oo dhan ayaa meyd ah. Haddii lasoo bandhigo isbitaal hebel ayuu ahaa kii waxa lagu sameeyey, Nairobi halis bay ku jirtaa. Bal gabadha noogu sheekeyso arrimahoo idil min bilow ilaa iyo dhimaad, anoo ballan qaadaya xuquuqda wejigeeda inaan dhowrayo maadaama ay shaqadeeda ku weyn karto. Soo dhowo, walaashay.
Asalaamu calaykum Soomaali Maxamed. Shalay meeshaan aragtaan, shalay waxaa jiifay DJ Amit. Waa isagii ku marsoonayay, waa xanuunsanay, $1500 laga rabaa. Oxygenkaas beenta ayuu isticmaal iyo mashiintaas. Wallaahi waa arrin aan aad iyo aad ula yaabay fahanteen. Mideeda kaleeto, anaga markuu noo imaanaya wuxuu dhahay prank aa sameyneynaa. Uma maleynin inuu masaakiinta uu ka aruursanayo lacag. Waan idin salaam Soomaali Maxamed. Meeshan shalay waxaa jiifa DJ Amit. Waxaan isticmaalay oxygenka figa kani PP machine waaye, wixii qofkiisa kasaya kasaya. Kana baasha oxygenka lagu ogaado waaye. Markuu isbitaalka imaanaya, aniga wuxuu noo sheegay inuu prank sameynayo. Maan ogin inuu ku qaraabanayo ama ku lacag raadsanayo. Aniga ahaan waxaan dhihi lahaa, walaal, cuduran Ilaahay kaa haayo, raadsansan. Mideeda kaleeto, Soomaali Maxamed waxaan u sheegayaa waxaas inaysan waxba ka jirin oo rabo inuu asaga lacag ku raadsado. Fadlan ha aaminina.
Waad aragteen. Waxaan rabaa wax yar oo xaqiiqa inaan idiin sheego. Laba ca la ooy adoo calaacalayo, laba ca la ooy adoo calaacalayo, mar caloolxumo la ooy, marna ciil la ooy, labadu jeerba calaacal. Sababta iyo waxaan ku keenay ayaan idiin sheegayaa. Marka ugu horeysa DJ Amit uu soo bandhigay waxaan Soomaalidoo idil caloolxumay la oysay. Maxay ku calaacaleen? War wiilka hala caawiyo, war wiilka hala caawiyo, war wiilka, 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 wiilka.
Hadda xaqiiqda markii la arkay, waxa ay Soomaalidu la oynaysaa ciil. War wuuna qayaamay, been buu noo sheegay, wadnuhuuna gooyey, anigu wax baan diri rabay, anigu waan diray, anigu waa soo. Marka sheekadu waxay taagan tahay laba la ooy adoo calaacalaya. Markii horena xanuunkiisa iyo caloolxumadiisa la ooy adoo calaacalaya, dhahay war hala caawiyo. Markii dambena la ooy ciil iyo caloolyow. Kuwa lacagtii laga qaatay way oynayaanoo way calaacalayaan, kuwa beentii run u qaatay oo hadda ogaaday way oynayaan, way calaacalayaan. Maahmaahdan way cusub tahay, haddeer ayaan soo saaray. Laba la oy adoo calaacalaya, marna caloolxumo la oy adoo calaacalaya, marna ciil la oy adoo calaacalayo. Daawadayaal, sheekada intaan aada wada aragteen ayay maraysaa. Waxaa jirto dad caan ah oo mansab iyo darajo sare ku dhexleh bulshada in ay DJ Amiid la ogaayeen hawshan. Ayaguna maxay noqonayaan? Ayaguna maxay noqonayaan? Qaade iyo qariye. Waan iscelcelinayaa sababtoo ah wax badan ayaan xeerinayaa, wax badan oo aadan idinku ogeyn ayaan anigu ogahay. Marka daawadayaal, warkii war jaraaba cakaaruu imaan doon ayay Soomaalidu dhahdaaye, wixii la sheegana war le ka jira ayay Soomaalidu dhahdaaye. Aniguna waxaan raacsadaa wax walboo berbirqaadaa maa wax kastoo la sheegaana run ma ahan, waana Soomaaliya isku leh dhammaantoode. Intaa ayaan isaga simayaa, sababtoo haddii aan sii hadlo waxaa dhacayso Soomaalidoo idil inay ka aamin baxdo reer bara bulsho. Haddii aan sii hadlo waxaa dhacayso jacaylka loo qabo dadka caanka ka ah baraha bulshadu inuu nacayb isku bedelo. Haddii aan sii hadlo waxaa dhacayso shakhsiyaad caan ah oo iyagu si wanaagsan looga yaqaano baraha bulshada in naxdin ay isbitaal la jiiftaan ama guryaha isku soo xiraan, iyagoo wejigooda ka qarinayo bulshadii ay shalay beenta u sheegeen. Sheekayaan idinku daalin, muhiimaddu waxay ahayd intaan inaan idiin soo bandhigo. Afeefo hore lahaw ama adkeysi dambe. Qof iiga aqoon badan kadib markii aan wax walba ogaaday DJ Amiid, qof iiga aqoon badan maanta ma jiro. Inta ammaanka ku haya qaybahan aan hadda soo bandhigayna waa muhiim TikTok iyo Facebook iyo meelo badan in la geeyo si uu u yeesho positive iyo negative oo still loogu hiiliyo dhibaatada wiilka geysta. Soomaalidu waxaan rabaa in barnaamij aan kasoo sameeyo. Waxaad doonta sameey, Soomaalidu waxaad ku helaysaa taageero iyo mucaarad. War waxaad doonta sameey, war adduunka wax walboo aad doonta sameey, Soomaalidu waxaa arkaysaa qof ku taageero iyo qof ku mucaarad. Xitaa haddii aad diinta cayso, xitaa haddii aad diinta cayso, waxaad helaysaa qof ku taageero iyo qof ku mucaarad. Barnaamij gaar ayaan arrinkaa rabaa caawa xilliyada dambe inaan kasoo sameeyo insha Allah. Muuqaalkan ku raaxayso, ku baashaal. Haddii aadan hore wax ogeen ogow, haddii aad ogeedna kuwa aan ogeyn gaarsii, ilan idinkuba markii hore ma ogeen oo waa ladiin soo gaarsiiyey. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan leeyahay DJ Amiid, Ilaahay unbaa garanayo marxaladda haatan aad ku sugan tahay. Haddii aad weli qoslayso, haddii aad weli qoslayso, qof baa qalbiga ka ciishoonaya oo cadaabad iyo nacayb baaxad weyn kuu qaaday. Waddada keliya kuu furan waxay tahay yaa Rab, yaa Rab, inii tubt, yaa Rab. Waxaan ahayn maanta kuma furno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiina.
Adnay axsan marwo allayle inaad tahay ifka samo kuwaradiyo xajigaaga oo aakhirana eebbahe jannadii idinku deeqay.